Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Waxaanu kusoo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 16-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo ay soo food saartay cabsidii ugu weyneyd kadib markii uu helay xog ku saabsan Iiraan iyo awlaaddeeda inay qarka u saaran yihiin inay khaarijiyaan wiilka uu dhalay isaga. Haddaba isagoo af labadii qaylinaya Netanyahu ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza oo maanta mar kale mudaaharaadyo isku ballansaday magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale, iyagoo dhaleecayn u jeedinaya dowladda uu hogaamiyo Netanyahu. Weeraro ayaa lagu soo qaaday Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa 20 magaalo ayaa waxaa ka yeeraya xilligan siiriga digniinta oo dadka uga digaya inay weeraro soo socdaan. Iiraan oo war soo saartay maanta ayaa beenisay wararka ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka oo ay ku sheegeen in nin mas-uul ah oo uu soo dirsaday Trump uu arkay safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aanu barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu idiin haynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa hubaa in badan oo idinka mid a inaad soo daawateen barnaamijyadaydii kii ugu horreeyay maanta ee subaxnimo. Haddaba barnaamijkan galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa war soo saartay maanta. Barnaamijyadaydii hore waxaan idinkugu soo gudbiyey ninka la yidhaahdo Elon Musk oo la sheego inuu yahay ninka ugu taajirsan adduunka oo hadda wasiir u noqonaya Trump marka uu xilka la wareego, ragga Trump ay saaxiibada yihiinna ka mid ah, inuu kulan qarsoodiya la qaatay safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, taasoo ay qortay jariirada la yidhaahdo New York Times. Haddaba sheekadaasu cirkay gashay. Maxaa lagala hadlay Iiraan? Ma naga daayaa layidhi? Kan waa si fiicana uga soo sheekay barnaamijkii saaka ayaan aada uga u faahfaahiyey. Haddaba goordhow Iiraana war soo saartay. Waxay leedahay warka ay qoreen joornaalada Maraykanka wax ka jira ma jiraan, safiirkeennana ninka la yidhaha Elon Musk maba la kulminba, been waaya yidhahdeen.
Haddaba marka aan aragno warbixintan marka goordhow ka soo baxday dhanka Iiraan. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu sheegayaa Iiraan inay si rasmiya u beenisay maanta oo Sabti ah inay jiraan wadahadallo dhex maray ganacsadaha weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo Elon Musk iyo safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan. Waxayna ku tilmaantay Iiraan arrintaasi mid lala yaabay inay tahay oo aan waxba ka jirin. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa iyagu waxay ka hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay in wadahadalladaasu ay dhaceen oo markaa ay dhex mareen mas-uulkan ganacsadaha ah iyo safiirka Iiraan. Jornaalka layidhahdo New York Times ayaa Khamiistii wuxuu qoray warbixin uu leeyahay milyaneerka weyn ee Elon Musk ayaa waxaa la sheegay oo aada ugu dhow madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump inuu kulan la qaatay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan si uu isugu dayo xiisadaha ka jira Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya in markaa lasoo gabagabeeyo oo markaa wax dhibaato ah 4ta sano ee Trump aanay labada dhinac dhex marin. Haddaba marka waa arkaysaan, nimankii Iiraaniyiinta waxay leeyihiin sheekadaasu wax ka jira ma jiraanay leeyihin, waa been caday leeyihin. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada ku saabsan Netanyahu oo baqaya, xogo hoose ayuu helay laleeyahay wiilkaagii khataruu ku jiraa, waa la khaarijinayaa, Iiraan iyo awlaadeeda ka takhalusaysa. Haddaba sheekada oo aada u xiiso badan qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa maanta oo Sabti ah maxaa ka socda Israa'iil. Labaa u kala qaadayn, midda siiriga yeeraya iyo diyaaradaha daroonka iyo waxa is-cayrsanaya way noo soo socdaan, laakiin waxaan ku hormaraynaa mudaaharaadyaha lasoo baxo. Netanyahu waa ka dhibaatadaanu nagu hayaa wiilasheenii, xataa ma iska ma u damqanayo, ma soo daynayo, haa, isu soo baxa, mudaaharaada la isu ballansaday maanta. Mudaaharaad waa daaleen, qayla waa daaleen, maxkamadda ayay u gudbiyeen dacwad, wax kastay sameeyeen, qaylaa ka socota dadki. Wiilkiisa waxay leeyihin suu uga walwalaa, annagana wiilasheena suu u dayacayo ismalah. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee mudaharaadyada la abaabulayo ee ay sameynayaan qoysaska. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa qoysaska dadkooda laga haysto inay sameynayaan mudaaharaad ay ka dhigayaan Talaabiib. Haddaba guddida ka shaqeynaya iskudubaridka qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay qabanqaabinayaan maanta in la isu soo baxo mudaaharaad, iyagoo dalbanaya in heshiis la gaaro si dadkooda loo soo daayo. Waxay ku eedeynayaan qoysaskaasi Israa'iiliyiinta ah iyo mucaaradkaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayay eedda dusha ka saarayaan, iyagoo ku eedeynaya inuu hagaldaacinayo wadahadal kasta oo la doonayo in markaa arrinta dhexdhexaadin laga galo oo maxaabiistana laysku weydaarsado. Waxay leeyihiin ninkan hagaldaacis iska daba wareeg, dhibaato nagu haya. Marka maanta haddana mudaaharaadkaasay isku ballansadeen. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa saaxada maxaa ka socda, fagaarayaasha dagaalka nagta laysku hayo maxaa ka soconaya. Hadda aan idinla hadlayo, Aljaziira waxay qoraysaa 20 magaalo oo Israa'iil ka tirsan ayaa waxaa ka soconaya siiriga digniinta. Soo cajiib maa? War hayaay, waa yaa soo galay marka? Xisbullaahi dhanay ka soo socotaa, Ciraaqiyiintii maanta dhan ay ka xariiftamayaan, waa la isugu tegay nimanka. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinta ku saabsan Israa'iil xaaladeeda. Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay siiriga digniinta ayaa 20 magaalo waxaa laga maqlayaa oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, siirigaasaa laga maqlayaa. Haddaba hay-adda Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegayaan in siirigaasi laga maqlayo magaalooyin ay ka mid yihiin Caka iyo Khaliij Xayfa meesha la yidhaahdo iyo magaalooyin kale oo ku dhow dhow ayaa waxaa laga maqlayaa Ilaa 20 magaalo siirigaasi in dadka looga digayo xaalad adag inay soo socoto. Hawadiyaa laga buuxaa. Waa idiin sheegay, hawadan Israa'iil waxay iska noqotay dadkoo dhan ay ka dhexaysa. Ad Ciraaqiyiintaa imaanaya, waa iska way ka adeeganayaan. Iiraana imaanaysa, way xariiftame. Xuutiya meel dheer ka imaanaa, waa soo deganaa. Marka wixii oo dhana waxay noqdeen meel iska furan ay noqdeen nimankii daal nafta haysa. Haddaba marka aan idin tuso Xisbullah maxay sameeyeen. Xisbullah waray soo saareen ay kaga hadlayaan weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen. Haddaba warbixinta Xisbullah waxaa leeyahay, waxay sheegeen inay sawaariikh ku duqeeyeen meel ay isugu soo baxeen ciidamada cadowga, sida ay yidhaahdeen, waxayna ahayd xarunta hogaaminta guutada galbeed ee markaa ayay halkaa madaafiic ku duqeeyeen. Dhanka kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen oo sawaariikh ku garaaceen saldhigga la yidhaahdo Sharaaga oo ku yaala dhinaca waqooyiga magaalada Caka la yidhaahdo. Dhanka kale waxay sheegeen inay sawaariikh la dhaceen saldhigga la yidhaahdo Stella Maris oo ciidamada badda ay leeyihiin, wuxuuna ku yaalaa dhinaca galbeed magaalada Xayfa. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay markaa sameeyeen diyaarado daroon ah oo ay ku weerareen xarunta muhiimka ah ee ciidamada badda ee gaarka ah oo la yidhaahdo Shaydad 13. Saldhiggaas waxaa la sheegay inuu ku yaallo koonfurta magaalada la yidhaahdo Xeefa ee dhanka Israa'iil. Waa meeqo weerar? Ilaa dhowr weerar oo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay nagta la isaga geliyey. Dhanka kale xuduudka wax waroo cusub oo kasoo kordhay male in duqeymo la isweydaarsanayo Israa'iil ay koonfurta ilaa galbeedka Lubnaan ay maanta diyaarado ku duqeynayso, Gaza duqeynayso, intaasaa jirta. Laakiin weerarkii dhulka ahaa, waa tegaynaa, taangiyaan qaadanaynaa ahaa, waa sidii hore ma aha le. Madaafiicdaas keliya hadda laysku garaacayaa oo la isweydaarsanayaa. Waayahay, Xisbullah keliya miyaa marka waxaa hadda weerarka ku haya Israa'iil? May. Ciraaqiyiintuna waray soo saareen. Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin annaguna Iilaad iyo dhulkaanaan ka adeeganay leeyihin, maanta nagtaa ka gelin. Haddaba marka aan idin tuso, muqaawamada islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay weerareen laba goobood oo ku yaala dhulka xoogga lagu haysto ee Israa'iiliyiintu degan yihiin. Muqaawamada islaamiga Ciraaq waxay sheegeen inay diyaarado daroona ku weerareen goobahaas oo ay markaa ka mid tahay oo ay ku yaalaan deegaanka layidhaha Umur Rashraash ama Iilaad. Waxayna sheegeen inay ku weerareen diyaarada daroon ah oo markaa goobo military ayayna beegsadeen. Dhanka kale waxay sheegeen, joornaalka la yidhahdo Israa'iil Alyom wuxuu sheegayaa in sawaariikh laga hortegay samada magaalada Iilaad ee koonfurta Israa'iil ku taalla, waxaana halkaa laga maqlayay siiriga digniinta ah oo markaa dadka uga digayay in khataro ay soo socdaan. Waa kaas halkaas. Iyaduna nimankii Ciraaqiyiinta waxay leeyihiin halkaasaan ku feesteen Iilaad iyo dhulkaasaan garaacnay. Haddaba marka sheekada Netanyahu iyo wiilkiisa iyo Iiraan iyo awlaaddeeda oo yaab leh ayaa noo soo socda qadar xayeysiis.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy.
Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 16-ka Noofembar, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba sheeko la yaabla ayaan idiin hayaa qaybtan oo aada cajiib u ah. Ninkii Netanyahu ahaa waxaa la leeyahay wuxuu helay xog ku saabsan wiilkiisa oo Maraykanka jooga inuu qarka u saaran yahay in laga takhaluso oo shirqoolkii uu soo dhammaaday. Wiilka saas way tahay lacagaa lagu bixiyaa. Hay-adda Shabaak la yidhaha Israa'iil ee sirdoonka waardiyeeya Miami meel la yidhaha uu degan yahay. Intaas iyadoo lagu hoyo uu odagii welwel la seexan laayay, af labadiiyu qayliyaa leeyahay. Hadda ninkii ugu sarreeyay hay-adda Shabaak la yidhaahdo ee sirdoonka Israa'iil gudaha ayuu yidhi wiilkayga khataru ku jiraa, Iiraanoo aa cuni rabtuu leeyahy, ee fadlan alla xoojiyo ammaankiisa. War wiilkayga, wiilkiyaa soo waca, wuxuu leeyahay aabba meelaan ka baxa male, waa baqayaa, meeshaasaan ku jiraa, kan waay isagii waa welwalayaa. Haddii adduun dad kalaan iska biyobiyeysana, maaragtay, garaaca waxaan rabaa ka yeelaa, anigana waa raaxaysanaa. Waxay leeyihiin falanqeeyayaashu ma soconaysa leeyihin. Ilaahay waa u jeedaa ummaddiisa, dembi kastoo aad gasho cuqubadeeda waa lagaa jaraa, adduun iyo aakhiro miday noqotaba. Haddaba marka aan idintuso sheekada la yaab kale iyo arrinta haysata Netanyahu, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo saaki ka soo baxay Israa'iil. Wuxuu joornaalka Yedioth Ahronoth qoray sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay hay-adda Shabaak la yidhaahdo oo sirdoonka u qaabilsan Israa'iil gudaha waxay xoojisay ilaalada wiilka Netanyahu ee la yidhaahdo Leyair Netanyahu, waxaana ay ku waardiyeynaysaa magaalada la yidhaahdo Miami ee ku taalla waddanka Maraykanka. Warar soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka dalbaday ninka madaxda u ah hay-adda Shabaak ee la yidhaahdo Ronen Bar inuu markaa siyaadiyo ama uu kordhiyo xuraasada ama dadka ilaalinaya ee wiilkiisa, isagoo ka baqaya in Iiraan ay dhibaatayso wiilkiisa. Fiiri, Iiraan iyo awlaadeeda xataa Maraykanka looga baqaa. Ninka Netanyahu leeyahay wax walwala uu duni kale oo islaama uu ka qabo ma laha leey. Nimanka wax falanqeynaya waxay leeyihin Carab iskaba dhaaf iyo qolooyin kale walwal ma ka qabo. Waxa uu naftiisa, wiilkiisa iyo wax walba uga baqaayo waa Iiraan iyo awlaaddeeda keliya lagu leeyahay. Hadda marka muxuu leeyahay? Maalin hore wuxuu yidhi ilaalada ha loo kordhiyo, waa la kordhiyey.
Hadda wuxuu leeyahay khataru ku jiraa wiilkayga, Iiraan qarkay u saarata wiilka inay iga disho, ee war wiilkaa la ilaaliyo, war wiilkaa la ilaaliyo ku jiraa. Asagii dhulka hoostiisa ku jiraa. Markuu bannaanka usoo baxo, Xisbullah ayaa dul taagan oo awlaadii ah, oo mar gurigiisa ku weerartay, mar wasaaradda gaashaandhigga garaacaysa, marba meeshay rabto ku dhufanaysa. Sheekadu marka halkaasi mare. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa barnaamijkii galabnimo. Fadlan soo qora fakarkiina iyo aragtidiina ku saabsan mowduucyada aynu ka hadalnay sidaad u aragtaan. Barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto YouTube-keena Nadaara TV iyo Facebookgeena Nadaara Show, intaba share gareeya fadlan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.